Soomaali badan ayaa ku leh ganacsi iyo maalgashi aada u badan iyo malaayiin dhaqaale ayaa ka yaala magaalada Nairobi, sida xaafadda Islii. Sidoo kale waxay kuleeyihiin real estate ama guryaasha la kireeyo. Soomaali badan ama muwaadiniin badan oo Soomaaliya ay Kenya kuleeyihiin. Waxaa leeyahay haddii ay tillaabo noocaasi ay Kenya ku dhaqaaqdo, ay aargudasho ay ku doonto in ay Kenya uga aargudato Soomaaliya, ayaa waxaa leeyahay waxaa dhibaato ballaaran soo gaari doontaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Kenya, mar haddii ayba Kenya iyadana sidoo kale amarto in ay maxaan ku yidhahdaa, ay ka qayb qaadato tillaabooyinka ama aargoosashada ay ka qaadanayso ama ay ka qaadayso dowladda Soomaaliya. Haddii aan siiyo qofku ugu horeeyo ee qadka telefoonka nooga jiro. Assalaamu calaykum, kusoo dhawaa, magacaadii halkaa naga soo wicisid?
Waa Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan oo kasoo hadlaya magaalada Muqdisho.
Haye, kusoo dhawaa barnaamijka, Maxamed.
Waa ku dhowahay, waa ku dhowahay. Waxaan salaamayaa bahda RTN.
Aada umahadsan tahay.
Sida wanaagsan ee usoo dhaweysay arrimaha hadda ka taagan Kenya iyo Soomaaliya. Waxa aan aad aan iyo aad iyo aad aan u jeclaan lahaa arrintan taagan oo ah mowqifyada kala istaageen dowladda Soomaaliya ee federaalka ah iyo dowladda Kenya. Waa arrin oo aad xasaasi u ah oo aad iyo aadna aanan looga indhadadban karin. Waxyaabaha ay go'aamada ay kala qaateen haddaan ka hadlo, midda koowaad tan Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya federaal, madaxweynaha Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa go'aan oo ragnimo leh, dhiirigelinayo arrimaha hadda oo Kenya uu mowqifka uu ka qaatay, sababtoo ah Kenya waxaa nan dhex taalay siyaabo badan oo caqabado badan, dacwooyin badan oo saamaysay baddii, saamaysay xuduudihii, saamaysay maxaa la dhahayay, ii sheeg, noloshii bini'aadamka ah Soomaalida ahayd.
Aad iyo
Dacwooyin badan baa laga gudbiyey, dacwooyin badan baa laga soo jeediyey. Markii ay soo dhawaato oo arrinta ay xumaatana, waxa ay geliyaan, u leexiyaan beesha caalamka iyo IGAD iyo dhulkaasi la aadaan.
Aad iyo aad.
Marka ay baasha ay soo dhowdahayna, hadda waxaan aad uga xumahay horta, laba dowlad waa isqaban karaan, si kastaba ha isku qabtaan, laakiin in ay haddana Kenya ay tiraahdo ma aarsanayo mana sameynayo aarsi. Aarsi dee see u naqaanaa? Aarsi waxaan u naqaanaa haddii siyaasadda aan fiirino, waddan Soomaaliya ka tirsan oo Soomaaliya ka mid ah oo Somaliland la yidhaahdo oo gobol Soomaaliya ka mid ah, inay maanta ay wafdi ahaan ay delegation ay kusoo dhaweyso, ay tiraahdo waxaan ku siinayaa qunsulado, waa waji xun. Haddana IGAD ay u noqoto ay dacwad ay ka tiraahdo arrintaa naloo farageliyo, cadaadisna naloo saaro.
Waayahay.
Walaal, aada ugu xumahay.
Aad iyo aad, laakiin ma laga yaabaa inay saameyn, maxay tahaad u malaynaysaa marka dowladda federaalka sababta ay u dedejinayso inay diblomaasiyiinteeda ay kasoo baxaan Nairobi si dhaqso ah?
Wallahi waxa weeyaan horta diblomaasiyadda laga soo saaro waan ka xumahay ma in ay lagu degdego, waxyaabo badan baa Kenya naga dhexeeyo. Haba ahaata, laakiin waxyaabaha qaarkood haddii la fiiriyo diblomaasiyadda ee Kenya in la gaarsiiyo, waxaan ku jirnaa xilli doorasho oo waddankeenna oo taagan yahay mucaarad iyo dowladdii oo ay kala daalan dhacayaan, maamul goboleedyadii oo doorashooyinkii loogu talagalay inay soo gudbiyaan ergooyinkoodii iyo oo ka mid tahay Jubbaland iyo maxaa lahayay Puntland iyo ay weli ay taagan yihiin. Kenya waxa laga qaatay go'aanka Soomaaliya ay ka qaadatay right now, it is waa available, waa wax sax ah in diblomaasiyaddeena kala soo baxno, toodana ay maaragtay nagala baxaan, kadibna aan wada hadal oo laba dowladood aan ku wada qaadano. Waa wax oo lama taabtaan ah weeyaan.
Ma laga
Taageersanahay dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Ma laga yaabaa in ay Soomaaliya sidoo kale tallaabo hor leh ay ka qaado Kenya?
Oo kala ah?
Haa.
Oo Soomaaliya ay qaadataa mase Kenya ay qaadato?
Soomaaliya inay tallaabo hor leh ku dhaqaaqdo ma laga yaaba?
Of course, haddii ay sii badiso Kenya ay ku darto go'aamadii hadda ay gaaraysa ay ku darto, waxaa laga yaabaa go'aamo kale inay sii qaadato. Maahe wax hoos u dhacaya ma aha.
Aad iyo aad aa umahadsan.
Sababtoo waxyaabaha ay ku dhaqaaqaysa Kenya waa waxyaaba ah hadda aan go'aankeeda Soomaaliya ay weli ay go'aamo kale inay sii qaadatay laga yaabaa inay ay gaarto.
Aad baa umahadsan tahay, Maxamed.
Aad iyo aad anoo kusoo dhaweynaa.
Kaas wuxuu ahaa Maxamed ee naga soo wacay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay tallaabada ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu ku asteeyey ama ku sheegay inay tahay mid sax ee looga jawaabayo dowladda Kenya oo faragelin qaawan ku hayso, ayuu leeyahay, dalka Soomaaliya. Sidoo kale tallaabada wuxuu leeyahay waa macquul inay tallaabo hor leh qaado haddii ay Kenya joojin weydo, maxaan ku yidhahdaa, haddii ay joojin weyso faragelinta ay ku hayso gudaha dalka Soomaaliya. Hello, asalaamu calaykum, kusoo dhawaa, magacaadii halka naga soo wacaysid?
Waxaan dhowahay walaal, magacaygu waa Cabdirasaaq Cali Shire.
Haye, halkeed joogtaa?
Muqdisho, caasimada Soomaaliya ka baxay.
Aad iyo aad, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhowahay walaalo, waana mahadsantihiin. Xogaa barnaamijka si degdega baan kusoo galay oo dhinaciis lama socon.
Aad iyo aad, barnaamijka qodobkiisa ugu horeeyo ayaan ku jirnaa weli. Waxaa waaye dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay amar ku socda diblomaasiyiinteeda ku sugan Nairobi inay si deg dega ugu soo laabtaan dalka.
Okay, taas waa arrin dee horeyba u jirtay oo la ogaa, maadaama dowladda Soomaaliya xiriirkii goysay, kuwa kalena 7 asbuuc 7 cisho u qabatay, kuwadana sidaas si lamida inay waqtigaasi waqti ka horreeya kaga soo baxayaan. Laakiin waxa u baahan anigu aragtideeda in la saadaaliyo meesha xaaladdu u socoto ama xaalakan meesha ka dambayso oo loo dhaqaaqi rabo. Haddii aad fiirisona, hadda inta badan waxaa la naawulayaa shirka IGAD ee Jabuuti ka dhacaya 20-ka bisha. Inta ka horeysa ma saasaa lagu kala guuri doonaa? Shirkaas xal ma u noqon doonaa? Ama aragtideeda iyo markaan arko xaaladuhu si wax usoo socdeen, shirkaasuna macnaha way soo kordhin maayo. Aragtideeda iyo faragelinta iyo arrimaha ay Soomaaliya hadda go'aansatay inay ka samayso si degdega mid uga waafaqay Soomaaliya. Soomaaliyana sida waagi hore u aqbali jiray faragelinta iyo arrimaha aan u qalmin in lagu sameeyo, hadda dulqaadkii hore uma leh oo waxaa moodaa inay soo kabatay ama aanay raalli ka noqon karin.
Waayahay.
Mararka qaarkood waxaa ku soo baxaysa ama xaaladdu dagaal gaarta oo maadaama xiriirka diblomaasiyadeed go'ay, ciidamada Kenya jubbooyinka joogaaniin, diyaarna aanay hadda u ahayn inay si nabad uga baxaan ama faragelinta Soomaaliya u joojiyaanin. Waxayba dhici kartaa in si fudud dagaal ku qarxo ama xaaladdu ay faraha ka baxdo, taasoo aan cidina mahadin doonin.
Waa run, laakiin waxaanu ognahay IGAD shirka lagu yeeshanayo, inkastoo afyeenka dowladda Kenya uu leeyahay arrimahaasi wax looga hadli doono ma aha arrimaha ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Ma laga yaabaa inay Kenya u hogaansato go-aanka kasoo baxi doono urur goboleedka IGAD ee ku saabsan faragelinta ay ku hayso Soomaaliya?
Maya, waxaan aragtida qabaa, sababtoo ah waxaa caddaynaysa dee Kenya maba ogola ama ma aysan aqbalsana in arrimaha Kenya iyo Soomaaliya shirkaas looga hadlo, sida afhayeenku sheegay. Marka maadaama shirka gebi ahaan inay shirka ka baaqsato iyo inay tegayso hadda ilaa iyo hadda kala caddayn, sababtoo iyadoo hartaan laga hadlo arrimaha Etoobiya iyo kan Soomaaliyana iska shaqeyn suujiso oo Soomaaliya siyaalo kale inta cadaadis saadho, arrimaheeda si hoose sida loo xaliyo.
Aada iyo aad.
Soomaaliyana way soo taagan tahay iyo weli arrimo badan loo aaneynayo, laleeyahay mar madaxweynaha kaambe ku gelaya, warmaha danta ku ilaalinaya. Waa arrin lagu kala aragti duwan yahay, laakiin guud ahaan shacabka Soomaalida 80% ay aaminsan yihiin inuu madaxweynuhu go'aan saxa qaatay, maslaxadda qarankana ka shaqeynayo.
Aada iyo aad.
Insha Allah horta dhibaato ma rajaynayno, laakiin waxaan rajaynaynaa in Kenya garowsato. Haddii ay garowsan weydona ay culaysyo ku kalifay inay garowsato inay Soomaaliya faragelinta ka dayso. Hadda warar dhaca la helaya waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu dalbaday in ciidamada Kenya ee Soomaaliya ku sugan laga saaro. Sharci ahaan haddii Soomaaliya diido in ciidankeeda laga saaro oo inta la isku raaco Qaramada Midoobay iyo Afrika iyo IGAD isku raaco inay ciidankeeda kala baxdo Soomaaliya, ay diido, tallaabada xitaa way iska caddahay, waxay noqonaysaa dagaal.
Aada iyo aad.
Dagaalna waa la yaqaanaa waxaa ku xiga iyo wax laga dhexli karo, waa dhibaato iyo aan cidna u danayn. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa intaan heerkaas gaarin inay Kenya waxba garowsato oy ka tanaasusho ficilada guracaan ee Soomaaliya kula kacayso. Soomaaliyana waxaan ugu baaqaynaa iyada xaqada ilaashanaysa inay degaan muujiso.
Aada umahadsan. Aada umahadsan tahay.
Adaa mudan walaal.
Waayahay, qofka kale ee qadka nooga jiro xiga haddii aan siiyo sidoo kale waxaan. Hello, asalaamu calaykum, kusoo dhawow barnaamijka, magacaadii halkaa naga soo wacaysid?
Calaykum asalaam waraxmatullahi, aad iyo waan islaam isaga jooga Nairobi.
Haye, bal ka waran haddii aad barnaamijka la socoto, xiriirka ama amarka ay soo saartay dowladda federaalku ay si dhaqsi uga dalbanayso inuu diblomaasiyiinteeda si dhaqsi dalka ugu soo laabta uga soo noqdaan.
Ne horta barnaamijkan hore guda galaa, barnaamijka waan la socdaa, waana indaawadaa in badan. Marka horta arrintan ne waxay u baahan tahay fiiro dheer bay u baahan tahay. Horta dowladda ayada waddankeeda markay rabto inay yani arrimaheeda xallayso, horta khiyaar ayadaa iska leho, ciday u yeeranaysa iyo wixii ay qoonsata, wixii ay marka ay istiraaha dhib bay kugu yihiin, ayadaa khiyaar u leh dhinaca labada dhinacba. Laakiin markii dhinaca kale laga fiiriya, labada wadan waa laba wadan oo deris ah oo marnaba aan kala maarmaynin. Marka aniga waxaan u arkay arrintaas in la xaliyo si degdeg lagu xaliya. Haddii labada dhinacna hadday heshiin waayaan, waxaa weye labada dhinacba uma fiicno.
Aad iyo aad.
Oo waa laba wadan oo deris, maxaa yeelay deriskaada Ilahay baa kuu doora maga adi ma dooratid. Kenyana uma roono, Soomaaliyana uma roono.
Aad iyo aad.
Marka aniga waxaan aad iyo aad u dhihi lahaa ninkas dee ninka deriskiisa wuxuu ka tabanayana inuu uga garaaba fiican oo wixii marka macquula laga qaban karo uu ka xaliyo.
Balse Soomaaliya sida ay warka u dhigtay waxay leeyihiin marar badan ayaan Kenya kala hadalnay, gacmo geel jir hoos baa loo dhaqaa, si hoose ayaan uda hadalnay leeyihiin, balse marar badan ayay nagu soo xadgudbeen, wayna faragelinta way joojin la'yihiin.
Waa sidaas, waa sax, waa warka horta inta badan hadda wuu muuqdaa, laakiin aniga horta tala ahaan baan usoo jeedin lahaa dowladda Soomaaliya iyo Kenya labadaba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Haye. Haye.
Horta yani horta wax ugu muhiimsan oo laba wadan ka dhexeeya waa dhinaca xiriirka iyo dhinaca amniga iyo dhinaca ganacsiga. Hadday labada dhinac ay isla soconeen, hadda matal hadda Kenya oo kale haddaan kasoo qaado, hadday dowladda Soomaaliya si fiican oola macaamileen, waxaa weeye xuduud dheer bay la leedahay oo amniga lama sugi kara. Maxaa yeele markaad ana dhinacan aan taagan, ana dhinac kale aan taagan, laakiin tuuga dhexda ku jiro waan qaban karnaa. Laakiin mar haddii tuuga dhexda ku jira aanan labada dhinacba aanan ka istaagin oon istusin, waxaa weeye wed dhibka nagama dhamaanahay.
Aad iyo aad.
Marka dee dhinac xiriirkii, dhinaca ganacsigana waaba asna waaba kasii xag jira. Marka aniga waxay ila quman yani dowladda Kenya intay si fiican u fikirto, si fiican u fiirto walaalaha Soomaaliya wax ay ka tabanayaan, war bal miiska aan isugu imaano, walaalaha waxaan haddaad naga tabanaysaan adinkan raalli ahaada, annagana waxaan idinka tabanaynaayo, waxaa weeye bal aan xalina, waa hawsha ugu muhiimsan.
Aad iyo aad, waa gartay.
Hadda masala anu kaa hadlayo oo kale, waxaan kasoo jeeda North Eastern oo kale. Waxaa weeye xuduudka labada dhinacba dad baa degan oo macaamilo dhinaca amniga, dhinaca maxay ahayde, dhinacii ganacsiga, kulli laba dhinacba. Marka ani waxay ila tahay dowladda Kenya waxay dowladda walaalaheed oo Soomaaliya ay ka tabanaysaa horta miiska ha saarto.
Waayahay, aada u mahadsan tahay ra'yigaada iyo tala jeedintaada, aad ba u mahadsan tahay.
Waa ku salaamaya.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah daawadayaasheena inaga soo wacay magaalada Nairobi. Wuxuu ra'yi ahaan usoo jeediyey in labada dhinac ay tanaasul sameeyaan ama iyadoo labada dhinacba ay eegayaan danaha ay isku leeyihiin, iyadoo loo turayo shacabka labada dhinacba ee arrimaha sida ganacsiga iyo xiriirka diblomaasiyadda. Wuxuu leeyahay in laga wanaagsan yahay in isqabqabsiga la dheereeyo, balse la doorto in la xaliyo khilaafka ka dhex taagan labada dal. Waayahay, mid ka xigo haddii aan se kusoo dhawo barnaamijka, magacaadii halkaa naga soo wacaysid?
Waa Xasan oo jooga magaalada Wajeer.
Haye Xasan, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhowahay. Haddaan ka hadla arrin hadda ka hadlaysaan siyaasadda Soomaaliya iyo Kenya udhexeysa. Kenya way gardaran tahay. Waxaan leeyahay dadkan waa dad walaale ah. Soomaaliya iyo Kenya weli North Eastern Province iyo Soomaaliya dad walaalo oo marka isku jisi isku mataqaanaa isku luqad yaa degan. Waxaan leeyahay Soomaaliya, Kenya, Soomaaliya hadda haysa. Soomaaliya waa dal burbursan. Hadda waa arkay niman mucaarad oo mataqaanaa lasoo amood in lasoo kiraystayaa dad ku hayaan. Hadana Kenya haddii Kenya ugu darmata dhibka wuu sii badan. Hadda waxaan leeyahay Kenya Soomaaliya badda ay ka hasataa. Arrinta badda waxay taallaa maxkamadda caalamiga ee ICJ. Ma garanaysaa badda bari waxbaa la sheegsheegayaa. Soomaaliya walaal baan nahnay, ma dhib lama rabna. Waxaan doonaynaa in arrinta mataqaan wadahadal lagu dhameeya. Dadka mataqaanaa isheeg dalaliinta oo mataqaan wadankooda loo soo adeegsan ha joojiyaan. Halo, saasaan leeyahay.
Aada u mahadsan tahay Xasan.
Yahay, kaasi wuxuu ahaa Xasan ee naga soo wacay magaalada Wajeer. Wuxuu leeyahay ama uu soo jeediyey in Kenya ay gebi ahaanba ka joojiso Soomaaliya faragelinta ay ku hayso, isagoo sheegay in Soomaaliya ay hadda dib usoo kabasho hagaajinayso, weliba khalalaaso siyaasadeed ay haddana wajahayso. Wuxuu talahaan usoo jeeday in Kenya ay joojiso faragelinta ay ku hayso Soomaaliya. Hello, asalaamu calaykum, kusoo dhawow, magacaadii, halkaa naga soo wacaysid?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaal, magacaygu waa Fahad, wuxuu ka soo garaacayaa New York.
Haye.
New York State, New York City.
Aada iyo aad, kusoo dhawow barnaamijka haddii aad la socotid.
Walaal, waan la socdaa, aad baad u mahadsan tahay. Qadka hore waan idin salaamayaa bahda RTN. Aad baan ugu mahadsantihiin programkan quruxda badan ee aad la wadaagaysaan shacabka Soomaaliyeed.
Aada u mudan tahay.
Anigu laba mid baan rabaa inaan ka hadlo, oo waxa weeyaan mid horta waa tan Kenya arrimahan ay hadda ku kacayso sovereigntyga Soomaaliya ay ku xadgudbayso gobollo Soomaaliya ka mida, qaarana walaalow ay yacni dhaxalgal ayba u degtayba sida Jubbaland oo kale. Haddana gobollo ka tirsan wadankii maanta intay casuunto oo waxa weeyaan ay tiraahdo waxaan u aqoonsanayaa dal gooniya. Walaalow, waa arrin qalada. Wax waxa weeyaan qawaaniinta internationalka ay ku qoranna ma aha. Madaxweynahan wuu ku fiican yahay, no matter waxa laisaga soo horjeedo, waxa weeyaan in la istaago, la garab istaago dowladda Soomaaliyeed iyo dowladnimadeena iyo sharafteena iyo cizigeena. Kenya way ku tumatay.
Aad iyo aad.
Taasna waa inaan meel uga soo istaagnaa. Midda labaad aan raba inaan ka hadlo waxa weeyaan dad badan baa waxay, walaalow, fikir waxay aaminsan yihiin kuleeyihin Soomaali badan baa business Kenya kule, Soomaali badan baa degno. Soomaalida Kenya joogto, walaalow, we not guest, guest kuma aha, waa Soomaali Kenya. Dhulka ugu weyn Kenya NFD baan leenahay. Kenya annaga marti kuma nihin. Kenya dhulkeennii baa ku yaalla. As long as NFD is part of Kenya, Somalis will always be part of Kenya. Marka aniga waxbaan aaminsanahay buffer zone inay u isticmaalayaan NFD. Haddii maanta laisku dhaco, xitaa ma dagaal uu gaaro, dadkeenni iyo dhulkeenni weeyaan waxa ka soo horeeyo, maba isgaarna Kenya xaqiiqdii. Kenya inay garowsato baa naga dhexeeya international courtka ICC ga, waxa weeyaan case baa naga yaalla baddeeniya. Ma aha Kenya maanta inay yacni dowladeena intay qalalaaso ku furto ee haddana Somaliland iyo gobolladii Soomaaliya ka tirsan ay tiraahdo waan ictiraafaya, waa qalad.
Aad iyo aad.
Sovereigntyga Soomaaliyana ma ku xadgudbi karto. Midda labaad waxa weeyaan rag, walaalow, caada qaatayaal oo siyaasiyiin isku sheegaya, sorry, but then the truth waxay tahay ta imaado sovereigntyga iyo waxa weeyaan wadaninimada Soomaaliyeed waa in meel laga soo horjeedo, mucaarad iyo muxaafidba.
Waa garta. Aad iyo aad.
Wixii naga dhexeeya, wixii mucaarada, wixii dowladda ka soo jeeda ayagay u taallaa. Laakiin rag waaweyn, I don't want to mention no names, but then oo walaalow haddana waxa weeyaan kule oo Kenya maxay nagu haysataa, Kenya waxba nagama gelin, Kenya saa nama seeri. That is ridiculous, I can't believe it. Waa waxaanan yacni loo dulqaadan karin. Kenya, walaal, hadda waxa ka socda idinkaa jooga, idinkaa Soomaali Kenyana, you guys know it. BBI waa lagu kala baxsan yahay, madaxweyne ku-xigeenka waddankii, ra-iisul wasaarihii hore iyo cid meesha la kala joogo waad ogtahay. But when it comes to common enemy ama when it comes to foreign enemy, Soomaaliya kale say u arkaan waa hal, way midaysan yihiin kulligood, ilaa madaxweyne, ilaa mucaaradkooda, ilaa waxa weeye muxaafidkooda. Marka walaalo, waxaan dhihi lahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, billah caleyk, sharafteenii 30 sanaa dhulka waxa weeyaan noo dhigteen. Ma aha in waddankeena waddan kale laga raaco. I am sorry, Kenya wax badan baa naga dhexeeyo, waa dal jaara, waa dal walaalaheena, is true. Dadkeena kuma aha Kenya, ma ku nihin guest. Waxa weeyaan Dadaab iyo waxa weeye xeryaha qaxootigana North Eastern bay ka tirsan yihiin iyo Gaarisa County. Dadkeenana soo dhaweeyey, ayagaa Soomaalidan soo dhaweeyey, mahadaha ka sugnaato. Faarax Macalin waa haliyey, khayr Allaha siiyo. Maalin dhexdaasa horaartanan daawanaya, Cabdi wareysanayay, waa nin geesiya, waa siyaasi dhab ah. Sidiisoo kale ay wish inay noqon lahaayeen, walaalow, Soomaalida siyaasiyiintooda oo wax walba ay ka dhiidhiyaan oo si u hadlayo kale. Khayr Allaha siiyo, cimrigiisana Allaha dhaafo.
Aada u mahadsan.
Soomaalinimadeeni iyo sharafteenii bay ku dheeleen. Waa in ay daba istaagaan dowladda, waa inaan Kenya runta loo sheegaa. Shirkan hadda Jabuuti IGADna waa in madaxweynaha iyo cid walba ay kaga hadlaan sovereigntigeenna. Cidaan u daba fadhiisanayna ma jirto. Jubbalandna waa inay ka baxaan. Kenya darisnimo iyo wanaag ha naga dhexeeyo iyo sharciga aan ku kala baxna ICC iyo badaheena iyo waxaan isku haysano.
Waayahay.
Waxaan noo soo arkay annagaba waan dhihi karnaa Pwani iyo Kenya waan taageeri karnaa, waxa weeyaan Mombasa iyo Cidiin iyo it's not possible, bro, caqli ma aha. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida Kenya joogo, idinka Kenyaankana marti kuma tihiin, waddankiina weeyaan. Unless ay idin soo tuuraan, then we will be part of Somalia. NFD annaga waxa weeyaan waaba historical injustice iyo dhibaatadiina lagu dhibay, waxa weeyaan wagaala masaka iyo annagaba hadda inaan daalac Kenya u raacanaba dadkeena Soomaaliyeed. We are the most hard working people.
Waayahay, Xaaj.
Aad baan u shaqeynaa. I'm sorry, I am a little bit emotional, walaalkay.
Waa mahadsantahay.
Waxaan oran lahaa Kenya walaalaynu nahay, walaaltinimadeenna ha cisayso, ha xusmayso, ha dhaafto sovereigntygeena ay kusoo xadgudbayso.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan doonaa in baaqaada uu gaari doono madaxda Soomaaliya iyo sidoo kale shacabkeeda. Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, kaasi wuxuu ahaa mid ka mid a daawadayaasheena ee naga soo wacay magaalada New York ee dalka Mareykanka. Wuxuu leeyahay Kenya way ku gardaran tahay xadgudubka joogtada ay ku hayso Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu leeyahay in musharaxiinta mucaaradka, waa sida uu ra'yigiisu dhigay, inaysan ka dooranin dalkooda dal kale, sida uu hadalkiisa u dhigay. Waayahay, assalaamu calaykum, kusoo dhawow, magacaada iyo halkaa naga soo wacaysid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Hajar.
Haye Haajir, halkee naga soo wacaysaa?
Waxaan joogaa magaalada Nairobi.
Kusoo dhawow barnaamijka.
Aad baan u dhowahay barnaamijka, waan dhegaysanayay, waxaana looga hadlaya arrimahan hadda xiisada taagan Soomaaliya iyo Kenya. Marka horta dadka Soomaaliyeed way hadleen, waana dhegaysana waxa ay sheegayeen. Haddi arrintan Soomaaliya iyo Kenya walaba markaad fiirisid ama aad aragtid, annaga Soomaaliyan nahay, waxaan ku noolnahay waddanka Kenya. Dowladda Soomaaliyana wax badan bay ka hadashay arrimahan. Dadkan Soomaaliyeed ee xuduudka degan intaasoo dhibaataa loo geystay. Mar waxaad maqli network laga burburiyey, mar waxaad maqli dad noolnoola lala yahay, mar waxaad maqli dad baa la laayay. Marka dowladda Soomaaliya doorashada ka dhacday Jubbaland iyo wixii ay diyaaradihii wixii ka xirtay, waxaad la socotaa madax Kenyana inay iyadoo hawada xiran tahay si toosa meesha aga degtay. Marka waddankan Kenya oo annaga aan degannahay oo aan ku dhalanay oo aan joogno, dhibaatada uu Soomaaliya ku hayo wax qof walba ogsoon yahay waay. Wax barnaamij in laga qabta iyo in laga wada bahalkay u baahan ma aha.
Aada iyo aad.
Marka dee labada wadan hadday daris yihiin, waxaa un fiican inay cidba cidda kale ay ku tixgeliso madax banaanadeeda iyo wadannimadeeda.
Waa runta, saas ayaa jirta, balse Kenya waxay leedahay guddi ayaan u saaraynaa khilaafka hadda ka taagan Soomaaliya iyo Kenya.
Maxaa guddi la saara? Meeqaa jeer waayo waxaan wax oo hadda dowladda Soomaaliya hataa go'aanka ay qaadatay markaad fiiriso, waa in badan bay dhabar adeeg iyo dulqaad ay muujisay. Marka guddiga maxaa la sameynaya? Talaa maxay ka maray muddi uus ku tagtay waayo hawshan.
Aada iyo aad. Marka waxaad leedahay ama aad soo jeedinaysaa in Kenya ay faraha kala baxdo arrimaha Soomaaliya.
Sidaas ay ka jirta, dowladda Kenya waxay casuumaad u fidisay wadanka meesha Somaliland la dhaha oo wadan gooni u madax banaan isku magacaabay, adduunkana uu diidan yahay. Marka waxaad umalaysaa markii arrinta aad hadda hadday arrintan dhacday waa ama xal u imaado marka laba inay Kenya meel kale baasiin kusii shubayso. Marka qof walba oo fikiraya mise aqli qaba wuu dareemi karaa meesha waxa ka socda.
Aada iyo aad.
Marka aniga waxaan rabi lahay ama aan ra'yigayga dhihi lahay dowladdan oo annaga dowladda inooda Kenya aan joogno oon ku hoos nool nahay inay waddan aan jiraanka oo aan nahay oona walaalaheen madax banaanadiisa iyo sovereigntiisa inay u dhaafto.
Aadaa umahadsan tahay, Haajir.
Waad mahadsanta adigana.
Kaas wuxuu ahaa Haajir ee ku sugan magaalada Nairobi. Wuxuu sheegayaa inuu yahay nin Kenyaan ah, balse uu sheegay inay ku qaldan tahay dowladdiisa in ay faragelin aan xad lahayn ay Soomaaliya mar walba kula kacdo. Wuxuuna sheegaya in ay gebi ahaanba iska joojiso dhibaatada ay ku hayso deriskeeda Soomaaliya, sida uu dhigay Haajir hadalkiisa. Waayahay, qofka xigo ee qadka nooga jiro haddii aan siiyo. Asalaamu calaykum, kusoo dhawow, magacaadii halkaa naga soo wacaysid.
Magacaygu waa Cabdifataax Ibraahim Maxamuud, waxaa kala soo wacaya Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Maka Almukarama.
Haye, kusoo dhawow barnaamijka haddii aad la socotid.
Wallahi horta barnaamijkan waxaa firaya arrimaha Kenya iyo Soomaaliya calaaqaadka u dhexeeya inuu yahay.
Aada iyo aad.
Xaqiiqda horta haddii aan laska indha dirin, Kenya waxay haysaa indhagelin, faragelin siyaasadeed oo aad iyo aad u ballaaran dhinaca Soomaaliya. Waxaan dhihi karaa dowladda Soomaaliya way la soo daahday inay Kenya mar hore ay cilaaqaadka u jartay ahayd, aad ba ula soo daahday. Muddo sanad ka hor ah ayaa loo baahnaa inay maaragtay xiriirka u jarto.
Waa gartay.
Marka waxaa is dhihi karaa in dowladda Soomaaliya aad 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 ba uga cagajiitay Kenyana maaragtay hadda in cilaaqaadka loo jaro keliya maahe, in maaragtay si toosa loola xisaabtamo ayaa Kenya maaragtay ku wanaagsan tahay.
Tillaabooyin hor leh haddii ay Soomaaliya qaado, sooma laga yaabo inay saameyn soo gaarto ee Soomaalida ku sugan dalkani Kenya, khaasatan kuwa Soomaaliya ay u dhashay oo halkan ganacsi ku hagaajista?
May, xaqiiqdii wax soo gaaraya ma laho. Dadkan ku nool Kenya waa dad wadanka u dhashay, xaqna ku leh, kana soo jeeda maaragtay Kenya Soomaaliya oo Soomaaliya, laakiin sinjiido, laakiin waa dad Kenyaan.
Waa gartay, laakiin dad weli waxaa jirtaa dad oo Kenyan Somalisan ahayn oo baasboorka Soomaaliya ku jooga oo aada u fara badan oo Kenya jooga. Kuwaasi dhibaato noocay soo gaari kartaa? Hallo, hallo.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Bal ra'yigaada ku qiyaas ee kuwa aan Kenyaankan ahayn, Soomaali badan oo Kenyaan aan ahayn ku nool dalkan, saameyn noocee ah ay ku yeelan doonaan xiriirka hadda Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeeya, xiisadda?
Wallahi horta saameyn sidaa ah kuma yeelan karto, oo waayo maxay ahayd wadanka Kenya dadka baasaboorada ajaanibta wata waa dad kolley sharci si sharci ahaan Kenya ku jooga, ma garat? Markaan wax saameyn kuma yeelan karto, kolley waa ajaanib ku joogta Kenya, maxay ahayd, sharci ama baasabooro ajaanib haysta. Laakiin dhibka u weyn waxay tahay dadkan Soomaali Kenyaatiga oo maxay meesha xuquuqda ku leh, dadka un baa laga yaabaa inay xoogaa caburin ay ku sameeyaan. Taana maaragtay waa kulley waa dad ka tashan karaa dhiga. Laakiin Kenya hadda awood siyaasadeedba maba lahaba ay maaragtay ay ku sameyn karto dad ajaanib. Marka Kenya waxeeda hadda waa iska boolo xofta u fahmi karnaa oo maaragtay cagajuglee mooyaane awood buuran oo hadda maaragtay ay shakhsi ay ku saameyn karta xataa ma laha la dhihi kara.